Bixinayay société immobilière dhulku u banaanaa, adeer. Guerre civilekan iyo waxan iyo mentalitégan très dangereux ninka noola yimid iyo qabiilkan iyo waxan fetooyaan kusoo kornay iyo à la Claire Fontaine. Faransiis ba Européen mentalité kalaan lahayn anagu. Isma dilayno, isma dilayno. Ininku faraha ka qaada dalkan oo daaya oo fikir kaloo jadiidoo wadaniya ay yimaado tallaaliyaya. Meelaan lahayn baa qasab ku wala ku xakuntiin, meelaa u dhalin, meelay xundhurtaadu taalin baad qasab ku wala haysatiin oo kursi ku wala fadhidiin oo doonaysa inaad na maamushiin. Dee isma marayso, waa problématique. Amba carara amba jooga, ininkeena jirtaa. Waddankan waxa uu tali doona nin tallaaliyanya, insha Allahu tacaala, nin dalka u dhashay oo ognahay meeshuu ku dhashay, taariikhdiisii iyo aabihii hooyadii. Si xun baa noo boobteen, ma soconayso, waa ina taariikhdeeda soo celinaa. Karsin mama wala sheekaysanaysa karsin be, il est plus vieux que toi mentalement, alors faut pas nous raconter n'importe quoi, hein. Tu m'énerves trop, hein.
Historique linguistique que vous venez de rappeler à l'instant, cher Président. Nous venons d'avoir avec le Président, et je l'en remercie, un entretien substantiel, accompagné de nos délégations, et je suis très heureux d'être en effet parmi vous, à la fois pour cet agenda bilatéral, les questions régionales et de paix et de sécurité que vous avez mentionnées, et m'avez ainsi permis également d'être aux côtés de nos forces en cette période de fête. Et j'étais heureux d'être en effet à leur côté hier soir. Et je dois dire, j'ai pu voir à portée d'homme la qualité de la relation bilatérale et l'intégration entre nos armées et la confiance qui y règne. Et en effet, cette présence des forces françaises.
Parce que la confiance africaine oo dhan ba ku wala diida, ku wala eriday. Notre propre pays va marchand marchand ku qaadaysin. Est-ce que tu peux faire les autres pays comme ça? De dalkii baa qabsatay ka dhigan tahay. De ton propre pays tu peux faire ça? Askartaada iyo intee leg oo kuwii komandooyadii kuwii oo dhan marchand marchand way kugu qaadeen soolkii Jabuutiye. Armée de l'air keennii baa agteennii. Ils ont pas peur. Alerte ma noqon karaya. Yaana soo galay marka waddanka la soo galay lagu qaadaa hadallada iyo marka meel la qabsaday. Waddankeenii baa la wada haystaa. Ismaaciil askar baa ka wada dhigtay waddankii. Lixdii puissance, shantii puissance adduunka ugu waaweynaa nucléaireka wala haysta inay waddankeena ku haysta maxaa ayaa wala keentay oo waddankeenana weliba bénéficeka manu helin. Dadkii kama qurux badno, gaariyaal qurux badan kama wataan, dhar qurux badan kama sitaan, kooraankiiba ka walba baktiyay, waa kuwa saa wala cabaaday. Hay, de maxaa marka faa'iido waddanka ka soo galay? Faransiiska imika kuu sheegay boosaan nagadaa nima dhegeysanay sheer amiigii Cabdikariim unbaa meesha joogo, laakiin Cabdikariim wuxuu hadal qaadi waaya boosaan, wuxuu hadal qaaday raad. War meesha opposant culculusoo laga baqayo soo jeedo oo tiri doon jiray wixii isagaa kala saarsaarayba oday. Bal dhegeysta yarkeena sidoo hadlay, si fiican buu u analyseyey. Waa journalistada, journalistada baan u baahannahay. Journaliste waddanku malay shankulanyaal baa wala boodaya journalista maanta. Hay, oo weliba idaacadda yaantii dhaweed feeteynayay beentooda iyo balaayadooda. Maxay ku feeteynayeen journalistadooda? Maxay tahay? May soo bandhigaan waxyaabaha caynkan oo kalaa, problématiqueyadan waxaasoo kale may ka hadlaan? Dee baayadaasoo kalaa loo baahanya journaliste oo la isweydiiyaa. Ninkan isagoo dibadda joogu ogay sirta waddanka oo booso ogeyn problématiqueyadan oo dhan bu wala ogaya.
A demandé son extradition. Voilà, seulement le problème, c'est qu'il est réfugié politique et qu'a priori, voilà, la France ne peut pas l'extrader. Il a quand même été mis en examen par un juge français.
Alors on va revenir, hein, sur le plan régional, hein, maintenant. Alors, il y a des bouleversements dans la Corne de l'Afrique, l'Éthiopie et l'Érythrée ont fait la paix, ils renouent le dialogue. Cela change-t-il la donne?
Ça change complètement la donne. Ça isole un petit peu plus Djibouti par rapport à son environnement régional. Il faut savoir que avec ce rapprochement entre l'Éthiopie et l'Érythrée, Djibouti perd son monopole, un monopole très très important qui est l'accès à la mer pour l'Éthiopie. 90% des exportations éthiopiennes passent par le port de Djibouti, notamment le café éthiopien. Là, avec la paix avec l'Érythrée, il y a deux nouveaux ports qui vont s'ouvrir pour l'Érythrée, Assab et puis Massawa. Et donc, clairement, l'Éthiopie va maintenant avoir le choix pour son accès maritime. Donc, clairement, Djibouti est en train de perdre l'une de ses deux rentes, hein. Il y a
Waryaa, problématique très dangereux nagu soo socda. War waddankan ka gaadhno. War boobo kaloo meeshan isaga tag. War raggan portka haysta meeshan, war meeshan faa'iid baa geli doontiin, cidba nooma iman doonta hadhow toon. Eritrea furanaysa inay heerka Etoobiya nala gaadha maa. Etoobiya way noo cadhaysantahay. Ismaaciil Cumar Geelle iska sasawo iyadaan ku noolayn 90% shicibkani. Beerana waa noo sameyn weyday. Waddanka industrialisé waa ka dhigi weyday, xitaa warshadaa ka dhigi lahayd. Gaaladan Jabaneeska inay dadka noo warshaday noo keeni lahaayeen oo shicibku ka shaqayn lahaayeen. Xabad warshaday keenaan ma jiraan. Buugaanta yar iskuulka iyo waxa yar iskuulku Jabaanku noo keenaa, noo dhigdhigaa meel. Ma buugaan baa u baahanaya iyo football iyo kubada iyo waxaaba Talyaanigu waxaabuu keena. Ma waxaabaa u baahanay anagu? Waa waxa inaku iibsan karaysiin. Xitaa 12-ka malyuunu maanta na siiyey odagu inaan ka qaadatiin mayno. Waa barya xun. Wax fiican baa la qaata haddaad qaadanaysid. War wax fiican na sii. 150 sannadood baana gumaysanaysa, 12 malyuun baana siinaysa. 12-ka malyuun mayninkayni dhaafiba meeshaa ma gaadhayso waxba. Carbala la arko, 12 malyan waa lacag badan in Africa. Waxaa laga arko qurux baa laga arko, bal waa ka éducation milyaar dollar baa laga yaraa keen oo waddanka nala dhis oo nala hagaaji. Haye, suxun baa u baryo tumisiin.
Deux rentes importantes, c'est les loyers des bases militaires et puis c'est la rente portuaire et notamment la zone franche de Djibouti.
Et quels seront les impacts sur la population locale quand on sait que un quart des Djiboutiens vivent en dessous du seuil de pauvreté avec un taux de chômage qui atteint quand même 60% de la population?
Oui, tout à fait. Il y a une crise économique, ça c'est peu connu. C'est un pays qui a quand même 7% de croissance, sauf qu'avec les chiffres que vous venez de donner, on peut dire que voilà, les loyers des bases militaires et la rente portuaire, visiblement, ne bénéficient pas à la population djiboutienne. Et c'est un vrai problème pour Ismaïl Omar Guelleh.
On va revenir sur le régime
Waa kaas Ismaaciil Cumar Geelle, c'est un vrai problème baa layidhi. Waxaan waayeedana waa la kirkiraysa oo dhanba shicibka bénéficeka maba helaanba. Lacagaha baa dalka ku dhisi lahayd, dekadaha ku hagaajin lahayd, waraabayaashan ka qaban lahayd, xariglayaashan iyo balaayadana meesha waa la dhigtay ee habeenkii saa wala girgirinaya ka qabo hadadeed oo waddankan adna iska qabo. Sinyaalmaba maanta kaa arkaynay si caafimaad qabta oo sharaf le iskaga dhaadhac oo shicibka kaale isdoorta dheh oo deebaa fiicana la qaado oo maanta aan aragno si demokrasiya wax laysku doorto. Waddankan cimrigiisu waa qarni nuskiid, waxa weye waa demi-siècle. Hay hadda hadadeed uu weynaaday, uu waaye arkay qarankani. Haye, adduunka meel kastuu soo arkay, wuxuu u baahan yahay maanta fikir kale. RPP-da inay kusii dhuudhuusta maha dhuusadeedii iyo wixiigii oo dhaba sheedaa laga wala arkay, dimiskeygi iyo isku kala jawaab mana karaysana, keligeed ma wadi karaysa. Maanta wataa laangaraynaysa gaadhiga baajerooga siday u wadaan oo adiga arkaya RPP-da, dadka RPP qac iyo qac iyo accident iyakaa waddanka wala geliya. Ma nin caadiya gaadhigaasoo kale wadi karaya ma haystaba, waa RPP baa wala haysta. Dariiqii bay caliyada ku tufayaan xitaa ragoogii waaweynaa markay jaad ka soo sare kacaan caafada kusoo socdaan marmar qaar. Waa problématique très dangereux. Marka waddanku bedilaad buu u baahan yahay, fikir kale u baahan yahay. Waa qarni nuskeed baa joogtiin, 48 ans, 48 ans. Ilmihii dhashay maanta shalay 77-kii waa awow. Haye, waa awow, bedilaad buu u baahan yahay.
Fikir fiican buu u baahan yahay, ciyaalkii dalku u baahan yahay, Cabdikariim Aadan Sheer oo kale u baahan yahay oo xabsiga ku haysay 30 sano, 3 sannadood waxaa ku haysiina la garanayahay. Isku kala jawaab baaniyo balaaya u samayseen. Adduunka lama arkin qof 3 sannadood diboo ah, diboo jamais de la vie lama arkin. Alo, alo, a maxaa faxaya? Igu soo celi, live baa ku jira. Anu ma Galgala meelaha, anu clever iyo balaayada ma galgalaada. Saacadayda yar ba ku nafisaa. Intaa inka badan waa kusoo salaamaya walaalkay intaa noo sheegtayna. Marka waxaan leenahay badilaad buu u baayay. 50-ka sannadood waa presque 48 ans. Aye, way wala ciraysteen ciyaalkii waktigaa dhashay, qaar baa isku kala jawaabaya xitaa. Idinkuna sidaas si leeg dalkani maskax kala keena. Xafiisadii baa isku kala jawaabaya, ilbaabadii baa wala jajabay, meelo badan baa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Or cité ministérielka soo arag, waa administratifka meeshii laga maamulaya waddanka. Aye, meelo badan dhakhtarka eeg, dhakhtarka laga soo diray ee samiigii dadkii dibaddaa la dhigay waa ciyaal, waa hooyo ilmo yar wadata oo urgence, urgenceka qasab inaan la geliyahayd, mayna dibadda la dhigahayd. Marka cid kala baqaysa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle ummaddani waa u soo shaqeeyey dhe, waa nii soo shaqeeyey. War kaalaya markan inaa been laguu sheegin. Raggan ku garab joogay kuleeyihin ku oran waata maanta wax ku qaado muraayadaadii iyo balaayo. Waxyaabo ka waaweyn baa iman, laguma qarqarin karayo inay dadkuna kaa tocsan. Cadowgaagii hore ee cadibtayna markaaba kugu farxayaan adigoo isku kala jawaabo, dhaqaaqi karin oo dhacdhacaya ama muraayada arkayn ama dhaga culus. Don't listen these people. A shaqo tagaan, shaqo la-aan baa haysa, shaqo beenay ku jiraan intaasoo sannadood. Adiga ku garab joogaan weligood may shaqayn. Been iyo balaayo ayay kooraan ku helaan, balaayo wax kasta ku helaan, gaari ku helaan, weligood may dhididin. Way diidayaan inay shaqaystaan. Waxaa adiga saa kugu garab jooga 11-kay soo sare kacaan iyo 12-ka. Directeurna waa ka dhigtay iyo sous directeur iyo ministraa ka dhigtay. Ma waxaabaa dalka u shaqaynta? Waa kahay Facebooka habeenkii ka dagaaltamaan because proper intérêt yidhahdaan. They know they cannot work, they will die. Marka adigu meesha.